Maaragtay Luway waad ishaysaan haddana. Adiga maaragtay haddana waxaa ishaysaan maaragtay Hubeeraad ishaysaan. War deris waa lala noqdaa dadka. War intaasoo makhluuq ah ayaa deris ah. Al-Shabaabta markaa u dacwooteen maxaa laydin dhahay? Qof aan deris, qabiil aan deris lahayn maa jiraa la dhahay? Maya. Inta meeloodoo idinka aa ku dagaalamaysaan oo maalin walba dagaal aa u taagan tihiin qabiil ah soo raadiyaa laydin dhahay. Marka insha Allah intaadan falin ka fiirsaa la yidhi, intaadan falin ka fiirsa. Ani intaasaan dhihi lahaa. Go'aan beeshaan reer Dabar go'aanay qaadatay. Go'aankeedii muxuu yahay? Awalba ma wada degeneen. War meesha xuduudda noo dhexaysay meeshaas qofka soo gudbo madaxa la jibinayaa. Runtaan idin sheegayaa, deegaankan waxaad ku leedihiin malaha. Meesha aad degan tihiin ku ekaada. War Baar Dheer hataa adeegiina u doonta haddaa rabtaan, maba idin baahnin ba annaga. Laba turi lema heno awalba, Kurmaan iyo Gurbaan lema heno, oo Kurmaan oo weliba lagula leeyahay iyo Gurbaan lay soo maaha. Ibraahim Gurbaan lafteeda waa lagula leeyahay, keligaa malihid. War xagga ku biira haddaa rabtaan Baar Dheer, cid idin baahanba ma laha. Qodobkaasna kaasaan leeyahay. Qodobka afaraad, labada beelood oo dagaalsan, waxaan leeyahay gubista guryaha iyo dhibaateynta maatada hooyada iyo carruurta oo la dhibaateynaya iyo meydadka oo la sawirayo oo maaragtay video laga duubayo oo korkooda lagu tumanayo. War islaamnimo ma ahan, insaannimo hataa ma aha. War guriga gef idinkama gelin. Hooyada miskiin waaye, dhammaanteena hooyaana wada dhashay, way noo dhaxday, way nala dhaltay, waa dhalnay. War Ilaahiyna ka xishooda, ka xishooda maatada, maatada ka xishooda. Kow, qofka meyd hadduu yahay oo dhintay qabiil ma ahan, magaciisa oo dhan waa. Haddaan miisaal ahaan Hamzaa la dhahaa aniga, waad ii jeedaa. Haddaan dhinta maxaa la dhahayaa? Meydkii ayaa la dhahayaa. Meyd maxaa la dhahayaa? Magacaan lahaa awalbe adduunye inaa faarujiye. Okay, adduunyadii waaba ka tegayba aniga, qabiil maa ahay marka, Geelli ma ihi, Dabara midna ma ihi aniga, meydaan ba ahay. In la ii jijiido, in sawir la iga qaado, in maarata korkeyga maarata saar lagu tunto, in maxaad ka istafiidi adi? Jaahilnimo ma ogi, maxaad ka istafiidi? Ama mindi inaad soo qaadatid oo korkayga aad saas u jijiido, maxaad ka istafiidi? Meydaan ahay aniga, mar horaa nafta iga baxday. War ha laga xishoodo. Kow, guryaha hanti waaye. War shaksiga beegsa adiga, waayo adiga fiiri, gurigan hadduu dhisan yahay hooyo iyo ilmaheedaa ku nool. Ma ogi guri baryanta loo dhisay malaha. Adig ilmahaagii iyo hooyadooda meel cidlaa inay fariistaan sida xoolahoo kale ma jeceshahay? Maya. War adiga guriga aarsi kuma galo sideedaba.
Qabiil walba ahaw. Guri aarsi ma galo. Qofka ragga ahaa waa isqaban karnaa, waa isdili karnaa, waa isdayn karnaa. Hooyo masaakiin ah oo ilmo wadata ayaad aragtay, dhab naaskaad ka goynaysaa, dabadaa batariga aan ka gelinayaad leedahay. War intee lagaa abuuray adiga? Ibliis hataa adaa ka weyne. War wax dadnimo la yidhaha maba lihidba adiga, dugaagtaa kaa fiican. War ninka qofkan waaba dhintayba, mayd waay, intuu yaallaa waad sawirtay ama video aad ka duubtay, maxaad ka sifiiday? Baraha bulshadaad dhigtay, Facebookkaaga in la xidhay maogi, maxaad ka sifiiday? Maxaad ka heshay? War waxyaabaha qaarkood ceeb waay, wax laga xishoodo waay. Dadka qaarkiisaa xishood garanaynin, waxba garanay, bani aadamnimo aan xeerinaynin waxba. Aad iyo aad baan uga xumahay iyadana. Qodobka ugu dambeeya, beeshaan reer Dabar, idinkaa idinla hadlayaa. War col maanta kow nooma ahan, col waa la gelayaa, laakiin col waxbaa ka daran. Col waxaa ka daran akhyaar la'aan ayaa ka daran. War akhyaarta qaarkeed irdaalaa dhaanta, dadka qaarkiisii akhyaarnimadiisa irdaalaa dhaanta. War oday ma lihin oo danta dalka iyo dadka ku hadlaaya ma qabno inaanan qabin. Hadda ka hor gumow gareen dadkii diyaaradda uu kusoo guraayay, akhtiyaartii oo Baydhabo laga keenayo ayaa idinkala hadalnay, miidiyaha ayaan soo fadhi. War kuwaan akhtiyaar waay, waa lasoo kireystay. War ka jooga, war nimayow saan ha yeelina, caqligiina waaba keeni waayebe idinka. Wixii la rabayaa laidinku saxiixay. Maxaa dhibaato oo ka dambaysay? Wiil 20 jir ah saxiixiini oo gacantiina laidinku saxiixay inaad idinka gacantiina inaad ku dishaan. War bilaaye mar way dhacdaa dagaal dadka bani aadamka, laakiin sideedaba dagaalna waa dhacaa, maslaxana waa ka dambaysaa. Aniga marka ra'yigay, war beeshaan reer Geelila maslaxana ma yaqaanin, dagaalna ma yaqaanin, deegaankooda ha ku ekaadaan. War deegaanna lama laha, xuduudaan leenahay. Soomaali wiil haddii la weydiiya hataa way og yihiin. War maslaxa kama imaanaysa marna. Futa haddii la dhaqo wixii ka imaan lahaa soo kama imaanayo. War futaxaar ma ka dhammaanaya? Futaxaar ka dhammaaday lamid yihiin. War deegaankooda ha ku ekaadaan, kuraaridooda iyo kablahooda hadday keensanayaan ha keensadaan, hadday bareer u rartaan cid u baahan ma lahane. Wax isku keen jira ma laha. War kuwo oo maaragtay akhayaarna isku sheegaya oo tolkana ku dhex jiraan ay leeyihiin dadkan jiiraan way, kan waa jiiraan, jiiraan, jiiraan ma taqaana adi? Jiiraanka ma taqaanaa xuquuqdiisa horta? Marka adi saas aad leedahay. Haddaba waxaan leeyahay, meeshan wax wada hadal la yidhaaha ma laha, wax akhyaar looga baahan yahay ma laha, wax sabeen ah ma jirto, wax maslaxada kala. Maslaxadeeni waxay ku jirtaa bes hal masala: deegaankooda ha ku ekaadaan deegaankeeni, mac salaam. Wax kale oo isu keen. War fiiri, Wixii aan isu dhalnay waa isu dhalnay ilma ah. Ahlan wa sahlan. Deegaanay leeyihin, deegaankooda ha deeqo. Deegaanaan leenahay, deegaankeena hana deeqo. Wax isku keen jira ma laha. Nabaddeena saasay ku jirtaa, iyo walaaltinimadeeni iyo wanaaggeeni. Maalin walba kuwa akhyaar isku sheeg ah ayaa masale garunay noogu soo duubaan. War kuwan akhyaar ma noqdaan, kuwa beeshan Dabare waa matalan ay leeyihiin akhyaar ma noqdaan. War adigiyoo lagu soo weeraray, adigiyoo lagu dilay, adigiyoo dagaal lagugu bilaabay ayaa sabeen helaa laydin dhahay. Weligeed yaa sheegay adduunyada? Weligeed yaa sheegay? Idinka ka hor yaa sheegay weligeed? Intee lagu arkay? War akhyaar ma laha markaan leeyahay aniga runtaydi waaye. In sha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, kheer baan isku ognahay. Maslaxadeeni waxay ku jirtaa Hubeer iyo Geelile maanta ma is haystaan? May. Annaga saas inaan kala ahaano, wax kaloo xal oho dhexdeeni kale, wax kaloo dhibaato ohona dhex yaalla ma laha. Fiiri, Maal Aliyow iyo Imaan Gaduudow iyo maaragtay nama dhex deganeeno, dhibaato maa noo dhexaysa oo Imaan Garay iyo weligeena hebelow hataa ma dhihin annaga, oo hebelow aan dhahnaa. Ixtiraamka dadka aan u hayno wahay, qabiil walba ha aadaan. War kuwaan futa haddii la dhaqo xaar ma ka dhammaanaya? War deegaankooda ha ku ekaadaan, Ilaahay ma taqaanin. War wax kale baa noo soo qaadina idinka. War kuwaan deegaankooda ha ku ekaadaan, maca salaama. Wax isku keen jira ma laha, uma baahnin wax kale annaga. War maslaxad kale iyo wax maaragtay masale gurin isugu duubid iyo waxaas kulli waa naga soo dhammaatay. Uma baahnin annaga wax kale. War deegaankooda ha ku ekaadaan, deegaankeeni faraha ha kala baxaan. Wax isku keen jira ma laha. Dhammaantiin waa idin salaamay. Xamdi.